Baryahan dambe nin daaci sheegta, laakiin daaci dhinaca dulmiga ah dadka ugu yeera ayaa hablaheena u soo dhigtay.
Intuu dumarka caaya in la eg waa in jeel la geeyo oo lagu hayo, oo weliba xabsiga ma dheere inta la geeyo. Intuu dad dumarka caaya in la eg waa in halkaa lagu hayo isagana.
Hadduu goobaha niman lahaa, waxaan u malaynaya wuxuu yar khajili lahaa, wuu xishoon lahaa. Maalin dhaweed wuxuu wax ka sheegay shaqaday maamooyinkeenu hayaan.
Taashiisa iyo noocyada kale ku dayanayaana waa inay ku cibro qaataan, waa inay ku cibro qaataan. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa noocaas oo kale waa inay markaa hog ku ridaan, hog ooda dhowna. Markaa waxa weeyaan intaad shacaa'irkii islaamka muujisaa tidhaahdo ummaddaanu ku sheegaya, sida kan hadda dumarka caydooda ka sameeya, waxa weeye lacagta ka dhaliya, ee garhka la baxay, ee cimaamadda soo xidhay. Idinka jin weliba haddaad cilmiga baran weydaan, balaayo weliba caalimba iskaga soo dhigi doonta. Adhow waxaa idin hadho inuu Ibliis cimaamada idiin soo xidho, ibliiskii la yaqaana Ilaahay uu iska jira yidhi, uu yidhahdaan waxbaan idiin sheegaya, oo cayda dumarkun ku dhaqaaqay isaguna oo daacina la baxay. Waa mufsidkaas, mufsid weeyaan, daaci mufsid. Daaci maxay dhahdaan? Daaci kalama daaci uu yahay, laakiin waa ifsaadku dadka ugu yeedhaya iyo sharka. Intuu dumarka caaya in la eg waa in jeel la geeyo oo lagu hayo, oo weliba xabsiga ma dheere inta la geeyo. Intuu dad dumarka caaya in la eg waa in halkaa lagu hayo isagana. Waa ibliis kaasoo kale. Waxaan maqlaayay dumarka qaar oo dumarka qaar odhanaya culimmadii baan ka ammaan laana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu kaasi caalim noqdo, adduunyada Fircoonna waa caalim weeyaan. Markuu kaasi caalim noqdo, kaasaa caalim lagu sheegi kara. Caalim iyo wuxuu dhow tooma. Eeg, cid kasta oo shacaa'ir islaam idiin soo huwata ayaanay caalim iskaga kindhigin. Waxaa la sheegayay qiso, ninbaa waxaa la yidhi qaryuu tagaa la yidhi. Qaryo nin jaahili uu caalimu yahay buu tegey, isaguna nin cilmi badan buu ahaa. Dee kii jaahilkii baa yidhi khalaas, hadda kadib waa waxoogaa yara waa lagugu haystaa buu yidhi dadka ku maamulaysa. Markaasuu yidhi ninkan caalimkaina waa inaan dhulka ka saaro. Dadkii oo dhan buu soo kulmiyaa la yidhi. Waxoogaa yar buu ka dhaadhiciyey markii horena oo iska beeno waxba ka jirin, oo wuxuu yidhi markuu xooluhu neefku waraabaha iyo libaaxu markay neefka qabsadaan aayaddaasaa lagaga ridaa buu dadka ku odhan jiray. Marka waxa weeyaan xooluhu ay kaa lumaan aayadda lagu raadiyaa waa aayaddaa. Ma waxaasaa wax ka jiraan? Dee dadkana dad juhaloon waxba dhaamin bay ahayna, sidii bay kula socdeen. Sheekhii caalimkii buu yeedho, wuxuu yidhi bal waa kaasi ha gartay buuhi wixii aan idin baray hadduu cilmi leeyahay buu yidhi. Waar libaaxu markuu neefka qabsado maxaa lagaga ridaa buu yidhi. Dee sheekhi wuu yaabo, maxaa laga qur-aanka in lagu dhaqmaa loo soo saare, ma in xoolaha iyo lagu ilaaliya loogu talagalay? Neefku hadduu kaa lumo maxaa la yidhaahdaa buu haddana yidhi. Mar walba wuxuu sheegayaa aayaddii, aayaddii buu akhriyaya, waa aayad qur-aan uu iska samaystuun isagu uu leeyahay waa lagaga ridaa xoolaha ama waa lagu ilaaliyaa. Sheekhii intuu xanaaqu dhirbaaxaa la yidhi, uu yidhi war qur-aanka ha ku ciyaarin jaahiliyo. Kii kalena dee dhirbaaxuu soo rogtay, waa la isqabsaday. Maxay shacbiga yidhahdeen? Waar culimada kala qabta bay yidhaahdeen. Culimadu waa kan, waa ninkan caalimka iyo jaahilkina yidhahdeen culimada kala qabta. Markaa markaad kaa caalim ka dhigteen soo culimada kala qabta ma culimo maaha kaasi. Waxaa fasaadka wadoo dhanna in ummadda laga qabta weeyaan. Rasuulku ma ahayn sabaab, qof dadka caaya, walaa faaxish, faaxishulkalaam, qof hadal xun, walal badii, badiigoo qofka hadalka xunna wey oo markaa la waqixa sifaadka munaafiqiintunbaa lagu yaqaanaa dadka caydooda inuu qofku lacag ka sameeyo oo si loo daawado uu lacag uga helo, waxa weeyaan waa faasiq weeye. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka oo la caaya waa faasiqnimo, in la dilaana waaba gaalnimo weeyaan, waa gaalnimo. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa noocaas oo kale waa inay markaa hog ku ridaan, hog waa in lagu rido si aan ugu soo bixin. Amhaashiisa iyo noocyada kale ku dayanayaana waa inay ku cibro qaataan, waa inay ku cibro qaataan.
Baryahan dambe nin daaci sheegta, laakiin daaci dhinaca dulmiga ah dadka ugu yeera ayaa hablaheena u soo dhigtay. Hadduu goobaha niman lahaa, waxaan u malaynaya wuxuu yar khajili lahaa, wuu xishoon lahaa. Maalin dhaweed wuxuu wax ka sheegay shaqaday maamooyinkeenu hayaan.
Hadduu og yahay Soomaali markay dowladdeedii dhexe duntay, intaa maanta witig witig leh, waxa Ilaahay ku badbaadiyey waa dadaal hooyo. Hadday tamaad meel la fadhiisato, hadday meel yar milix ku iibiso, hadday xataa dhuxul yar xidhxidho, intaasaa lanagu soo koriyoon intaan kusoo leekaanay, oon ummadaha adduunka kula tartannay, oon meel ku gaadhnay, oon qiimo ku yeelannay. Shaqo hoose oo la liidana maaha, mid la ceebeeyana maaha. Waxa ceebtu ay tahay waa qofka qof kale gacanta hoos dhigta, laakiin qof shaqaysanaya oo shaqo samaynaya oo dadaalaya oo welibana intii waajibka loogu lahaa in ka badan qabanaya, ceebna ma mudna, cayna ma mudna. In lagu raadsado views iyo sumcad iyo magacna halkaa waxa galay waa liidasho. Marka runtii raaligelin baan siinaynaa maamo iyo walaalo iyo habo iyo edo iyo inaabti, intaan bay noo yihiin, meelna nagama xigaan. Marka waxa weeye ereyada qaldan iyo kelimaadka liita ee dadka qaarkood ka soo baxay, innaga lafteenu inaynu magac ugu raadina maaha. Inagaa viewska kordhina oo ciddan la daawatay waa inaga, inagaa u biirinayna nambarkii, inagaa wadwadna oo qofka magac u yeelna oo qiimo siina. Welina mid kalena aan idin siiyo statistically, xog ahaan baan idin siin. Dadka u badan ee wax daawada ee laga helo viewsku hablo waa idinka. Cidda loo soo dhigtay, loo soo tafaxaytayna waa idinka. Marka idinka idinla gudboonta.